Magacay Maxaa Xuseen Cali baa la yihahdaa, saaxiib. Waxaan ku dhashay gobolka Gedo, waxaana nin Mareexaana. Ayaamihii halganka ayaan, saaxiib, gaari waday. Halgankii Laascaanood baan ka qayb galay, Gobolan gaari u waday. 2023-ka bishii afraad ayaa waxaa iga dhacay nin askari ah. Kadib gaarigaas sii jira ninka asaga ah.
Wiilkan aad u jeedaan ee dhallinyarada ah waxaa lagu magacaabaa Maxamed Xasan Gacmey. Waa wiil reer Gada ah oo gobolka Gedo ka tegey si uu u gaaro gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaas. Wuxuu ka qayb galay dagaaladii qaraaraa ee u dhexeeyey dadka reer Sool, gaar ahaan kuwa loo yaqaano SSC Khaatumo, iyo sidoo kale ciidamadii maamulka Somaliland, ilaa uu Gooja Cadda kala saaray. Dagaal qaraar oo waxba laysku reebanin ayuu muddo dheer raggaasi qayb kale ahaa. Ujeediis waxay ahayd inuu caawiyo dadka ay qaraabadan yihiin, sidoo kalena u arkayay in laga gardaran yahay oo deegaankoodii inta la qabsaday kadibna la dhibaatay. Laakiin maxaa ku dhacay? Gaari Cabdibile ah oo darawalka ahaa ayaa waxaa ka dhacay mid ka mid a ciidamadii gaadiidka saarnaa oo isla gobolka Sool ka soo jeeda. Markay dagaaladu wixii soo dhammaadeen kadib, wiilkii lug ayuu ka jabay. Waxa uu dacweystay darawalkiisa oo ah wiilkan. Waa la xukumay. 11 neef oo geela ama halaad ayaa lagu xukumay. Laba ayaa loo cafiyey oo qabiil ahaan loogu cafiyey. Sagaalkii neef oo kale ayuu lacagtoodii bixiyey. 3 bilood kadib ilaa waqtigan waa uu xiran yahay. Isagoo magtii iska bixiyey ayuu weli sii xiran yahay. Ceeb ayay ku tahay reer SSC Khaatumo nin dhalinyaro ah oo qaraabanimo ugu soo gurmaday oo dagaal la galay oo aysan lacag siinin oo aysan waxba siinin, ehelnimo ugu yimid, gaari Cabdibilaa oo darawalka ahaa nin ka dhacay in loo xiray, la maxkamadeeyey, diyadii iska bixiyey, ilaa waqtigan oo xabsiga kusii jiro. Fariintan ayuu kasoo dhex diray xabsiga gudihiisa, wuxuuna ka dalbanayaa mar haddii uu magta iska bixiyey in xabsiga laga daayo si uu dib ugu laabto deegaankiisa.
Magacay Maxaa Xuseen Cali baa la yihahdaa, saaxiib. Waxaan ku dhashay gobolka Gedo, waxaana nin Mareexaana. Ayaamihii halganka ayaan, saaxiib, gaari waday. Halgankii Laascaanood baan ka qayb galay, Gobolan gaari u waday. 2023-ka bishii afraad ayaa waxaa iga dhacay nin askari ah. Kadib gaarigaas sii jira ninka asaga ah, lug buu ka jabay. Waxaa dhacday halgankii markii uu dhammaaday aan dib uga soo wada noqonnay inuu ninkaa ay qabsaday, inuu Gubadley soo xiray, uu jeelka ay keenay halkaa ayada, jeelka saldhiggaa bari. Waxaa kaleetoo jirtay inaan ninkii asaga ahaa xaqiisii la yiraahdo mago. Kadib 11 halaad buu yeeshay. 11-kii halaad, laba halaad oo xeerdaarood buu iga daayey, toddoba halaad baa u hadhay. 1200 oo lacag baan u diray. Cid igama warhayso ilaa dowladdii aan usoo halgamayey. Nafteeda aan u huray, jeel madow lagu soo rido, cid bini aadam oo iga wareysanaysan jirin. Odayaasheeda markay yimaadeen lagu yiri wiilkii waxba uma haysano, ilaa haddeerna xiranahay 2 bilood oo kaamil ah, bishii sideedaad oo haddeer socotay dhammaan dhammaadka iyo bishii toddobaad baa halkaa jeelka aan ku dhamaystay.
Ku soo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada, halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Dagaalkii ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sool ee u dhexeeyey SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada Somaliland waxaa ka qayb galay dhalinyaro badan oo qabiilhaan deegaankaasi ku aftirsada, laakiin meelo kala duwan ka yimid. Sidoo kale waxaa ka qayb galay Soomaali badan oo ayagana ku taageera dagaalkaas, ama dhaqaale bixiyaan ama hadalba bixiyaan. Xataa dowladda Soomaaliya ayaa taageertay dadka halkaasi degan. Ujeedada ugu weyn ee loo taageeray waxay ahayd inay dhibano u yihiin ciidamadii deegaanka ku sugnaa ee Somaliland, in amnigoodii la sugi waayey, kadibna in dagaal lagu soo qaaday, hub kasta oo ay Somaliland haysatana ay u adeegsatay bulshadaas. Taasi ayaa waxay keentay in taageero hiil iyo hooba ay ka helaan dadka Soomaaliyeed. Laakiin hadda waxay ku tahay ceeb iyo fadeexad weyn arrintan haddii aysan raaligelin ka bixinin ninkan dhalinyarada ahna xorriyaddiisa aan la siinin.